Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle goor dhaweetay waxaa ka duulay wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo, wasiirka xigeenka madaxtooyada iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Khaatumo. Wafdigan ayaa u kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyagoo isla maanta kasii gudbi doona una gudbi doona magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya. Madaxweynaha ayaa midhmidh u gacan qaaday intuusan dhoofin dadkii ku sugnaa garoonka oo ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka Khaatumo iyo weli mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa kadib intuusan raacin diyaaradda la hadlay saxaafadda, waxaana uga warbixiyey safarkiisa maanta uu ka anbaxayo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle.
Insha Allah bismillahi kariim.
Aad baad mahadsan.
Madaxweyne, bal naga warbixi safarkaaga maanta ku dhoofisa garoonka. Halkaan fiican iska qurux badan tahay.
Mas-uuliyiintuna daba taagan yihiin.
Haddayba diyaaraddu timaado, waxaan ku tala jirnaa safarkan markiisa hore waa Xamar, kabacdina magaalada Nairobi baan usii gudbaya haddii Alla idmo. Safar yaroo hore aanan ugu talagelin oo deg dega lagu soo galay buu ahaa. Howlo uun kulley looga maarmi waayeen baana safarkaa u qaadanayaa. Fulaxanti ma mooge, qolyo kaba baqa haddaan dhoofo inaan sanad maqnaado. Markan waxaan isleeyahay ugu badnaan 10 iyo casho, 7 casho ilaa 10 casho aan isleeyahay aad maqnaatid. Dee insha Allah weli roobkiina ma dhammaan, waktigiisii ma dhammaan. Insha Allah barwaaqo iyo bashbash iyo roobaan madaro lahayn baan dhulkoo dhan Ilaahay uga baryaynaa. Howlaha aanan u tegaynaana waa howlo uun waktiga aan haysanaana uusan dheerayn, howlo la xidhiidha haddii ay suurtoobayso bal in laga howlgalo isu keenidda mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo waxgaradka Maakhir iyo Khaatumo. Waa dad walaala ah, waa dad dhulka wada dega, waa dad isku dana ah. Sida hadda ay geedi socodka arrimahan Soomaalidana waxaad moodaa arrimihii in koonfurtu ilaa hadda sida wax u muuqdaan ay ku soo koobeen maamulka la dhisayeyba gobolladaa hore koonfureed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray. Arrimahan waqooyigana waxaad moodaa dee wax annaka kolley noo muuqda oo loogu talagalay oo maamulka iyo midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalidu ay ku wada soconayaan ma muuqato. Taasaan isleenahay hawsha looga baahan yahay ee ma aha uun labadaa beelood ama labadaa dadyow Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega ma ahee, waa mid midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida ay muhiim u tahay. Waxaan qabaa haddayan arrintaasu suurtoobin in caraaqil aan hadda cidna ugu muuqanay inay soo bambixi doonaan, sida Somaliland oo hadda muddo dhowr iyo labaatan sano ah, 24, 25 sano lahayd, xor baanuba nahay oo maamul baanu nahay, inkastoo adduunka wax ictiraafay ayan jirin. Laakiin haddiiba January ay timaado oo barnaamijka loogu talagalay 2016 ay ku koobnaato koonfur, waxaa isweydiin leh maxaa loogu talagalay gobolladii waqooyi, ama ha noqdeen kuwan midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya ee ilaa hadda dagaalka ugu jiray, ee meesha qudhee dhiig Soomaaliyeed ku daadanayo si loo daafaco midnimada Soomaaliyeed waa gobollada tan hadda aan ka hadlayno. Waxaa loogu talagalay waa su-aal isweydiin leh. Mid hadda uunaan ku hambabarayna ma aha, ee waa mid noo muuqatay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna ay noogu muuqatay inaan laga maarmin in arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama USB guud ahaanba ciddiila waxbaan goosanaynaa iyo kaa cirka roob ka og, laakiin dadka intooda kale midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed rabtaa arrintaas in deg deg wax looga qabto. Maantay qabasho leedahay. Haddaan maanta arrimaha wax laga qaban oo waajibka ugu horreeya wuxuu saaran yahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn inay arrintaa, Soomaalida waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa, in arrintaas ummaddaasu markan ay u gurmato.
Mar walbana taariikhda Soomaalida waa lagu yaqiinay gobolladaasu inay hormood ka yihiin difaaca qaranka Soomaaliyeed, gobonnimo nabadoonka, la dagaalanka isticmaarka. Tanna waa uun si kale uunbay u soo baxday. Haddana waajibkaasu dadkaasuu saaran yahay. Waxaana hubaa in dadkaasu ay waajibkooda taariikhiga ah ay gudan doonaan. Sool iyo Sanaag iyo Caynama, dadka Maakhir iyo Khaatumana inay hawshaa ka soo bixin doonaan, Ilaahayna sabab uga dhigi doono soo noqoshada midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cali Cismaan Isab Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee Horufadhi Online, garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle.